Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawaada adigu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, aad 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 ayaa umahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta qaaliga ah, jimco wanaagsan meel kastoo adduunka ah ka joogtaan, jimcaha idin wacnaado. Asxaabteyda qaaliga ah, marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale uu mahad celinaya. Marka labaadne idinka ayaa mahadda iskale oo idaawada oo idhiirigeliyo oo like-ta ii saaro. Aad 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 yaa umahadsantihiin. Marka insha Allah subscribe-ka, like-ta iyo share-ka waa xaggiina, asxaabtiina kale usii share gareeya. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sida arkeysaanbo, halkaa maanta maxaa noo yaalo? Scrub yar oo wejiga kaale aragkaaga dhigayo, kuu cadeynayo, kuu qurxinayo, kuu dhalaalinayo. Marka insha Allah waxaan kasoo biyana waa ka heli doontaa. Cid walbana maxaa la jikadooda ayuu yaalaa, guri kasta ayaa laga helaya. Haddii aadan markaas ku aaneyn, dukaanka ugu dhow ayaad ka heleysaa. Waa saddex shay oo iska easy ayaan ka suubi doonaa. Wejigaagana wuxuu noqonayaa weji kaale iska arag oo qurux badan oo cad. Muhiimadana wejiga inuu noo dhalaaliyo, noo qurxiyo, noona cadeeyo waaye. Alaabtana wejiga aada ayay u cadeysaa. Marka insha Allah mar walbana waxaan ku dadaalaa waxyaabaha dabiiciga inaan isticmaalno oo wejigeena naga haleyneynin, nagana bedeleynin oo qurux nooga dhigayso insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa isla arki doonaa alaabtan sidaan u soobiyey iyo waxaan ka soobiyeyba insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, videoga daawo bilow ilaa iyo dhammaad insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, noona sii share gareeya, oo share gareynta waxay muhiim ayay agteena ka tahay ama agteeda ka tahay inaad sii share gareyso, asxaabtaada u share garee si ay iyagana uga faa'iideystaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, alaabtaneeti wejiga waxay kuu marsanaaneysaa 30 daqiiqo ayaa wejiga ku hayneysaa insha Allah. Biyo caadina waa isaga dhaqaysaa, asxaabteyda qaaliga. Marka waa kanaa baaquliga ayaan soo qaatay aan ku subsan lahayn kareemkeenii ama scrub oo wejiga noo cadeynayo. Marka qaado oo caano boore ayaan halkaas kusoo shubtay. Caanaha waxaa suubi kartaa haddaa rabtid, waa soo qasi kartaa isagoo xoogaa adeyg ayaa kusoo shuban kartaa. Haddii kaleetana sidaan ayaa uga soo shubanaysa. Adiga jooska waa adi xaggaaga. Marka waxaan kaloo aan kusoo dari doonaa kafee ayaan kusoo darayaa, qaada aan buuxin. Kafeygana aada ayuu wejiga u cadeeyaa, wejiga looma gaaro kafeyga. Wejiga aad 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 ayuu u cadeeyaa, wejigana wuu qurxiyaa, wuuna ku dhalaalinayaa. Caanahana sidoo kaleeto asaga laftigiisa wejiga wuu cadeeyaa, wuuna dhalaaliyaa, wejiga aad ayuu cadeeyaa asaga laftiisa, laakiin kafeyga aad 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 wejiga u cadeeyo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa isku soo qasayaa, waa issoo dhexgeliyey. Markaan saas ugu soo qaso, waa arki jeedin, macnaha labadii shay le isku walwalaaqay, saas ayuu u yaalaa, waa ujeediin soomaha? Kafeygii xoogaa uu dhumay oo cadaankii iyo kafeygii ayaa isdhexgalay. Okay, caanaha haddaa rabtid waxaa suubi kartaa, waa qasa kartaa caadi inta u qasta kafeyga ku qasee. Marka laakiin caanaha inaa biyo biyo ka dhigtid ma loo baahno. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaa, waan soo qasi doonaa insha Allah. Waxaana kusoo qasayaa biyo caadi ayaan kusoo qasayaa. Marka tartiib tartiib ayaan ugu soo darsanayaa, sababtoo ah haddaanan tartiib tartiib ugu soo darsanin wuxuu iga noqonayaa scrubka biyo ayuu iga noqonayaa. Marka biyo inuu iga noqdo ma rabo, saas darteed ayaa marka waxaan rabaa inaan si tartiiba biyaha ugu soo qaso. Waxaa kale aan ku dari doono insha Allah waa isla arki doonaa, aan isla socona asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Waxaan kusoo darayaa huruud, qaadada afkeeda hore oo huruud ayaan kusoo darayaa, sida arkaysaan ama aada aragtaan. Marka huruudana wejiga cadeysaa, ayada laftigeeda looma gaaro wejiga inay cadeyso. Dhowr jeerna fiidiyoyo badan oo aan maxaa la dhahay waan idinkaga soo sheegay oo anoo huruud isticmaala. Ani horta khaasatan huruudda aada ayaan u jeclahay. Marka huruudana wejiga way cadeysaa.
Waxaa kaleeto huruudu ay suubisaa wejigaaga, waxay ka dhigaysaa weji oo dhaldhalaaleh ayay ka dhigaysaa, oo wejigaaga midab qurxoon ayay siinaysaa, oo dahabi dahabi ah ayay siinaysaa. Markaa sidaa arkaysaanbo, haddana waa kana, waa issoo dhexgelinayaa, biyo yaraan kusoo daraysaa arkaysiinbo. Haddana ma rabo kareemka inuu noqdo kareem adeeg ah, inuu noqdo ma rabo. Marka insha Allah scrubkeena siduu kusoo baxana waa isla arki doonaa. Waa arkaysiin hadda soomahan, waa idiin soo dhaweeyey. Alaabtan waa ka heli doontiin haddii aad suubsato, wejigaaga waa ka fahmaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa kana scrubkeenii, sidaan ayuu diyaar ku yahay. Xoogaa haddana adeeg inuu yahan dareemoyaa. Marka waxaan kusoo darayaa xoogaa oo biyo ah ayaan kusoo darayaa, si uusan, maxaa la dhahaye, adeegna iiga noqonin, jileecna iiga noqonin. Adeeg hadduu yahay wejiga kuuma marsamaayo oo wejiga wuu kasoo dhacdhacayaa, laakiin marka uu normal yahay oo xoogaa aad jilcisidna, biyo biyana inaad ka dhigtid lama rabo, ayaad wejigaaga mari kartaa, wejigaagana u qabsanaya. Adiga, maxaa la dhahay, markuu kuu qalalana alaabtan waa iska dhaqaysaa, biyo caadi ah isaga soo dhaqaysaa, wejigaaga weji liisho oo qurux badan ayuu kuu noqonayaa. Asxaabteyda qaaliga, halkan haddaa ila soo gaartay, like-ta isaar oo like-ta ha iga iloobin, ina sii share garay oo videoga noo share garay, asxaabtaada kale la wadaag, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Marka hadda sidaa arkayseen, meeshaan saddex shay ayaa isku soo daray. Saddexdaas shay, saddex shay oo cid walba ay heli karto, waa qaado caano ah, qaado aan buuxin oo kafey ah, iyo qaadada afkeeda hore oo haruud ah ayaa isku soo daray. Saddexdaasna saddex aada jirka u cadeysa waa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, cid walbana way heli kartaa saddexdaas shay, ka faa-iideysta haddii Ilaah idmo. Mar walbana waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyenina, mininka mininkiina waaye, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Ee ayaantan dambena videoyada waxawaaye views fiican ma haysto. Maadaama views fiican ay haysanin, waxawaaye like ma saartaan. Waa soo qof walba intuu soo galo isagoon like saaran hadduu iska baxo, videogaas bartiis ayuu aalaanayaa, mana sii dhaqaaqaayo. Marka saas daraadeed waxaa wanaagsan inaad videoga like-ta noo saartaan insha Allah. Haddii aad ka hesho, waxay kaa dhibaysa male inaad like-ta saarto, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Asxaabaysaa idiin sheegay in alaabtan wejigaaga intuu ka qalalo ayaad ku marsanaysaa. Haddii kalena 30 daqiiq ayaa wejigaaga ku haynaysaa, 20 daqiiq, adiga intii markaas sitii adi aa kartid ayaa wejigaaga ku haynaysaa. Kadibna biyo caadi ayaa isiga soo dhaqaysaa. Alaabtan one week insha Allah haddii aad maalin walbo aada marsato, wax badan, wax badan, wax badan, wax badan ayaa wejigaaga aad ka dareemeysaa. Waana wax iska fudud oo wax oo hadda ku dhibaayana ma ahan. Marka aadaan u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Haddaa halkan ila soo gaartay, aad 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 iyo umahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo, asxaabteyda qaaliga ah. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale oo mahad celinaynaa, marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waa idinka sii tagayaa asxaabay. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiideogan fiideoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.